Somaliland isku cadow ma aha. Ummadda Soomaaliyeedna cadow lama nihin. Reality baan idiin sheegayaa.
Iyagu cadow ma kula yihiin? Iyagu cadow ma kula yihiin?
Anugu qalbiyadooda kuma jiro, laakiin qalbiyada reer Somaliland baan ka hadlaya.
Maya, eeg, okay, way reactionka aad ka eeg waxa aynu ka aragno iyagu ficil celintooda iyo waxyaabaha aad ka aragto ma wax nasteex dee may maqal eeg wax lagu isweydiin ma wax isweydaaris baa xun. Ummadda Soomaaliyeed aad sheegayso ma wax kuu nasteexo Somaliland iyo dadkeeda u nasteexa bay ka shaqeeyaan mise wax dhibaato kugu ah bay ka shaqeeyaan?
In adeerow, anugu muddo halkan aan dhegaysanayeyba wuxuun baa idinka maqlayey. Wax cadow aa arkaysaan aan anagu arkayn. Cid baa inagu cadowa, dagaal baa laynagu jiraa. Dee anugu Cigaal wax ma garanayo waxa arkaysaan Somaliland.
Markaa cid dagaal inagula jirtaa ma jirto, cid cadow inala yihina ma jirto. Adigu aragtidaada iyo dowladda joogta aragtideedaba.
Inaadeer, horta aan hadlay kaadi.
Maadaamaad afkii dowladda ku hadlayso.
May, anu afkii dowladda ku hadli maayo horta, ii kaadi, anu shakhsi baan ahay.
Eeg, saad u hadlayso unbay dowladduna u hadashaa, ku soco.
May, ii kaadi inaadeer. Dowladdu hadday wax khalado, waxaynu leenahay xisbiye qaran oo weliba mucaarada oo loo ogol yahay xukuumaddu marka ay wax khalado ama dariiqii sharciga haa ka baydho inay xukuumadda dhaliilaan, ay shacabkan wax u iftiimiyaan.
Adigu ma xukuumad baad ahayd markaad halkan, adigu ma xusbi baad ahayd markaad halkan noogu iman jirtay, aad every second day soo qori jirtay wax allaale wixii askari dhirbaaxay ee haddii baydkeehay ee qof taagan meel baad iisoo yaad intaad noo soo sawirtay noo soo diri jirtay. Adigu ma xusbi baad ahayd markaa?
In adeerow, hayo, anigu xisbi baan ahaa. Dhalinyarta xisbiga Wadani lagu aasaasay ee weliba xubinna ka ah baan ahaa. Waxbaan bulshada tusayay anigu, waxay wax ay tusoo taabsi ahayd, laakiin halkan haddii habeen kasta laga qunuudo Soomaali weyn, waxaas wax jira maaha.
Maqal. Eeg inaad dirta Soomaali weyn, eegta Soomaali weyn markaynu ka nimaadno.
Dhegeyso. Cabdiraxmaan aan hadda horta xawey kaadi dee hadhow kama jawaabo. Cabdiraxmaan Ciro lixlaha nool ee siyaasadda weeye. Somaliland owner buu ka yahay, dhiig buu soo shubay, maantana madaxweyne weeye.
Cabdiraxmaan dhiig uma soo shubina, beenan sheegin.
Inaad erey kaadi xawaay.
Somaliland.
Meel fiican buu dhigayaa. Waa kaa waxaan ku idhi waxqabadkiisi iyo ballanqaadadiisi, waxaan ku idhi 6 bilood iyadan lagaanu wada hirgeliya hadday wadooyin noqoto.
Maxaa hirgalay?
Hadday noqoto ciidamadii qarankaa 30-ka sano beenta ku hor joogtan, waa kaa 6 bilood mushaarkii ugu wada kordhiyey. Ma fahantay? Iminkana guryo iyo dhakhaatiir baa loo dhisayaa.
Alla itaal yaraa dowladdan, alla
Xukuumaddu si walaal ii kaadi dee, hayaan hadle xawaay. Xukuumaddani sidii saxda ahayd bay u socotaa. Cabdiraxmaan Daacad baa hogaaminaya, laakiin idinku waxaanaa aragteen ma garanayo waxaa sheegaysaana waxba kama jiraan.
Wax inay dadku dhegaystaan anaa u ogolaado oo idhi dhegaysta, waa inankiiniya.
Ka idoonna wuxuu ku yaqaan dabar macaan, futadaa ku daloosha. Kan kalena wuxuu dhahaa Daarood daba dhiibta. Daaroodka dabada dhiibta waa keesoo adiga maaho, dabada lagama waso oo.
Dhegaysanina hadalkiisa.
Maya, horta
Aniga eeg eeg
Iminkana yaroo lacagaaba la soo siiyey. Kolkii hore wuu oomanaa, iminkana qadar buu ka yimid oo waxoogaygi yaraa hordhicii baa loo soo qanjiiriyey, ma garat?
War inaad
Anigu hadalkiisa waan dhegaystaa. Eeg dhablibaaxow, inaad halkan qofka ammaanto waxa ka qurux badan inaad qodob ka hadasho.
Dee qodobkii madinka hadalkii bay daynayeen.
Eeg, waxa wanaagsan dee maya, imika waxa la Cabdiraxmaan Daacad waa sidan ee qof waan ammaani karaa.
Adeer.
Ma ka wanaagsantahay inaad tidhaahdo war ilmaada reer waxaana qadar baynu kala soo kulannay, sidaas iyo sidaa, sidaa moodeen maaha? Eg, inaad qodob nagala hadasho, laakiin inaad cid iska ammaanto.
Xaway, xaway, meeshan
Gabadhaad guursanayso qurux badan baad noo ammaanaysaa. Gabadhu way qurux badan tahay, way dheer tahay, way dhega nugushahay, oo annagu ma aabbahaayoo yarad kaaga bixinayaanu nahaa.
Xaway, meeshan cid qodob ka hadasha ma jirte. Waxaa taagantay 2023-kii markii Gooja Cadala joogay, dadna buurta saareen, habeen walba intaasa ka hadasha, waa same topic. Ma fahantay? Anigu waa idin fahmayaa in adeerow meeshan sidaad doonaysaan baanu u hadlaynaa. Meeshan innagaa madaxweyne ka ah 5-taas sano inaad waa ku faakihaysanayna sida goobta naga laandheereeya. Intaasaa fahmaysa. Anigu halka fahmaysaan baan ogayay. Ha noo fiirsanina meeshaa 5-taas sano.
Idinka ma laydinka helay? Eeg, idinka ma laydinka hela?
Annagadee?
Idinku waagi ilaa adaa imka eeg, imka waxaad waan reernimaad nagula hadashay. Adigu markaad reerka ahayd saama lagaa hela?
Dee aniga in wax layla cunaan ogolaay. Aniga may aniga wax la cunka la ii diiday, ma fahantay? Oo waxa laygu yiri meesha ma qadanaysid, laakiin
Oo yaad cunsiisay, yaad wax cunsiisay? Tii horaaba kaa wasiira badnayd oo kaa shaqo wanaagsanayde, yaad wax siisay?
Waad ogto, waa taabunkana lagu haysta suuqa iyo xabuubta la leeyahay, ma garanaysaa, kalarkana la haystee. Meesha 5-taas sano in adeer waa u soo halganay, lacag baa naga
Eeg, Eeg tan eegte, cidina wax kulama cunin. Dowladnimadana adaa hore u diiday inaad haddii baydikadahay aad ku noolaato, lagugu dhaqo. Cidina Cabdiraxmaan oo maalinba meel isaga dhoofayo, boorso qaadanayo, wax allaale wuxuu keenayaa jirin, oo haddii bidka dowladaha Somaliland ku cadowa maalin walba sirteeda siinaya iyo ina Gaabuush, wallahi inaydan haddaydan sida ay tahay aydan u maamulin oo ah xorriyatayal qowlkii maalin walba 7 bilood baa fadhidaanoo 20 qof way ka badan tahay intaa xabada nool nool la dhacde. Idinkuna intaa mudaharaadaan oo waxaad doonta samaysaan oo kibirtaan ayaa sidii dadkii ayaa maalintii labaadna 21-kii 11-kii haddana maalin aad tidhaahdeen tacsi baanu dhigaynaa buurta gashee, sidii dadka gaalada, sida gaalada tidhahdeen ubaxyaanu dhigdhigaynaa meel.
Horta xaawa dee aan hadlaynaa adeer, Maye, anigu
Qoloshinaan ka dhegaysan jiray. Idinkoo le sida gaalada.
May dhabliba hadala siinina dee wax hadal
Maye, horta aan hadlaykaadi. Anigu qolka dhalinyarta ku kortay baan ahay haddii qolka
Gaaladaa bisha bisheeda eeg hadda.
Dhabliba Waxa anigu kelmadu baan ku weydiinayaa inaadan cid adduun iyo wax la cuno idinku haysatiyo qof ka hadlaya anu weli ma arag muddo dheer.
Inaad waa taa wallahi.
Laakiin waxaa laga hadlayaa maxaa cadowga Somaliland idin daba dhigay ilaa iyo 61-kii ilaa maanta. Hadday reer cadow la socdaan, dee reerkiinaa la socda inaadan.
Inaadeer, 61-kii iyo anigu waxaa garan
Isagoo maamul goboleed loogu dhawaaqayu madarasada inta la fadhiisiyu iska hurday kursi adeerka imika. Maxaa u diiday Maraykanka iyo waxa weeye Imaaraadka iyo Itoobiyada u balatamaya? Maxaa u diiday hadduu dalka daacad u yahay? Bal aduu waxa u diiday noo sheeg. Ilaan cidi kuma haysato, cidma xisaabinayso. Ciraa lacag cunay weli qof leh oo mucaarida afkayga lagama maqal. Laakiin ilmaadeerayaal, waxaad walaaqanaysiin walaaqa oo gebigeegaba Muuse Cabdalla saara oo cuna bahasha. Laakiin sababta cadowga Somaliland ku daba dhigtee dalkaagii iyo sharaftaadii iyo qadiyadaadii aad u iibinaysid, aad u dawarsanaysid, dee dadkii kaa horreeyeyba waxa weeye dee waxay cunayeen dalkeenna iyo wixii ka soo baxa dadkana way ku filaysiinayeen, intay doonaanna way ka cunayeenoo waa kuwii buurtaa leekaa. Baahida adiga ku haysa kelida ee dadkii waxa weeye aad kabaha ugala baxaysid, kuwii kuugu nebcaayad lugaha ka dhunkanaysid, iyadoo laleeyahay hurdaayo maamul goboleed baa tahay, ee waxa weeye qoraalkii iyagoo hujooga ay soo saareen haddana dadkii ay ku xidhxidhayaan soo sheergareeyey, ilaynmay soo qorin inamadeenuye. Warkii ay soo qortay Qadar ayay soo sheergareeyeen oo hortood baynu dhegaysanay. Sababta laysku haystaa waxa weeye, waar Somaliland baad wax ku tood ku dhergaysaa, waanay kaa badan tahay inaadeer. Somalilantan oo dhan bay ka badan tahay. Adigu reer yaroo afar qof aad ka hadlaysa, ilaa qiyaamihiina waxa weeye cadow baad u niikinaysaa. 61-kii ayaad u codayseen huwanta maanta inala dagaalamaysa markii la yidhi Cigaal baa noqonaya ra'iisul wasaare. Cid kaloo reer Saxaaq oo raacdayna ma jirto, wallaahi oo lasoo helay maankood. 33-kii baarlamaana intii idinka soo jeedaa raacday cadowgii Somaliland. Maxay tahay waxaasi markaa? Qaar baa iminka kabaha la baxayo ogaadeen baa nuftada ka dharqanaa lahaa. Shalay baad buur fuusheenood lahaydeen qayb Daarood ka midaanu nahay oo ilmaadeer baanu nahay. Kursigii baa laydinku wareejiyey. Waar 30 sano haysta oo waxaad cunayseen cuna, oo maanta aqoonsi baa laynala baryayaa. Jaaniska rag baa ku xiniye waaye oo ku hurdo waaye. Aqoonsiga Somaliland usoo saxeexo, usoo qaada. Lacagtiina iyagay la socotaayo, baysas iyo waxa weeye shirikado iyo kuwo dahab qoda iyo kuwo iyagoo magacaaga iyo sharaftaadaba kor u qaadaya, wax alla waxaad ka dalbatid ku ogolyihi. Waxa la awoodi kari waayey oo Cira uu awoodi kari waayey wasiirkii Taiwan ina soo buuqanaya inuu soo buuqdo ayaa Soomaaliya looga diiday. Uu amarkeyga qaatay. Yaa lacag isweydiinaya? Yaa xil ka hadlaya? Cidda ka hadlaysaa waa ayo? Annagu waxaan leenahay inta reeraha kale xil la siiyaa laga qaado, Habal Yoonis iyo dee qoladii qaylaysa Ciidagale Cabdiwaraaba habaaraya lagu celiyo. Laakiin qadiyadda Somaliland in la iibiyo, sharafteena lagu ciyaaro, oo waxa weeye maxaabiisteennii inta la sii daayo oo inamadeennii halyeeyadahaana ay halkaa ku dabranaadaan oo lagu dul dhaanteeyo, adduunka kamay dhicin. Somaliland weli maanaan arag hoos tagta Mustafa Cagjaroo waxa weeye uu isaguna usoo diro Inan yaroo agaasime ah weli lama maqal safaaradii Etoobiya halgan oo inta laysdaba dhaqaaqo koodho dhaadheer la xidhay ayaa ina Cagjar aqalkiisii inta la tegay madaxtooyadiisii ayuu yidhi, aniguna noocan ma hor fadhiistay. War waxaad ku tidhaahdaa ninkii Muuse Biixi baabuurka ku waday ee loo dhaantaynaya dirawalkiisii ahaa ayaa kolba shir jiraadii noo qaban.
Dowladahan inaga waaweyn, war qofkan aan soo qabto muudgal, anigu qofka aanan garanin qalad baaban soo qabtaa.
Iska tuur.
Dowladahan
Waxaan bug soo qorqorayay meesha halka hoose, iska tuur.
Okay, haddaba gurigii hooyadii baan qabtee. Waxay inagu odhan jireen, bal ma waxaa aragteen dowladaha waaweyn ee veto powerka ah ee hadibkay Maraykan iyo China iyo cid kasta miyay saaxiib la yihiin? Oo iyagu cid kasta miyay saaxiib, meel walba miyay isaga dhoofaan? Waxaan maqli jiray dee qofka iska wareega waa maraad. Dowladdu ma maraada? Meesha walba miyay iska qabanaysaa? Mina balayn iyo haddii bidika waxbaba qorshaba male miya? War bal idinkaa wax arkaya, bal ku socda oo anigu waan ka yaabanahay tani. Dee haddii waxaan la enka oo jiraan in laga hadlo dadku xaq buu u leeyahay. Annagu dee la dagaalama ma odhan karo oo dalku waa dalkayagii oo in fadqalale iyo dagaal iyo dhibaato dhacda ma doonayno. Laakiin dadka aqoon-yahanka ah ee reer Somalilandow, Caliyow, xitaa waaba tagteene. Dee halkan markaa noogu timaadaanna waa dagaalansantihiin, waddankiina waa tagteen, waxna kamaydi soo qaban. Maxaa weli soo xisaabtami weydiin? Mee dalka dadkiisii? Bal ku socda, annagu waa yaabanahay.
Hayda waa su-aal fiican weeyaan, waad igu soo turtay kubaddii.
Haa wallahi, kubadda adaa lagu soo tuuray, iska kor qaad calow.
Ha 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 ha. Mid baa jirta eedu aynu rabnaa mataqaanaa, even dadkeenan dibada jooga badanka run ahaantii aynan magaranaysaa aynan xoogga aynu saarin oo aan isleeyahay anigu.
Giddi hoos.
Intaad qolol ka soo furatid aad edeb darro ula timaadid. Cimraan baad waxa uga tegi jidhay stageka midgaan iyo midgaan ku dhalay adoo Cimraan stage dhuuq dhalfa dhuuq dhalay oo yixira oo in gume.
Baa layidhi maxaanu qabanaa? Wax kale lama sameynba. Plaankii iyo wixii o dhan waxa u soo dejiyey Soomaaliya, way soo qaateen, way ku dhaqmeen. Dadkii waxaa kaa dhiciyey reerkiyaa la diidan yahay, ku shaqeeya plan ku shaqeeya. Marka inaku markaad iyaga la sheekaysid wadan ee markay meelaha joogaan ragga siyaasiyiinta, anigu waxaan garanaya qaar badan oo maanta wasiiraan garanaya. Marka la sheekaysatid inuu ilmo yar oo meel qof soo laayeen oo caqligiisu aad u gaaban yahay mooyaane, nin igala sheekaysan karaya ma arkaya wax dowladnimaysi iyo siyaasad. Beri baa saa samayseen iyo beri baa saa la sameeyey iyo waxaabaa ninka nagu duugan iyo sheeka caynkaasoo kale. Anigu inkastoon badanka dadka badan ee odayaasha iyo caqalada odhan jiray, waxaan odhan jiray war arrimaha wax ka daba tago oo waa dadka waxaa wada ka daba tago oo wax ka qabta. Haddii kale hadhowta way nagu qarxi doontaa. Waana ta u maleeyay u badan tahay u qarxda. Waxaa weeye dad baa dadka isku diraya oo reeraha isku diraya oo siyaasiyiin badan oo la leeyahay iminkana waxa waddanka qabsanay si u badan yahay wixii alaalay wixii u shaqaynay Siyaad Barre, kuwii ugu darnaa uu Siyaad Barre tababare weeye. Inan Jaambiiri waxaa laygu yidhi Jaambiir waaba raggiiba dhannaa ciyaalka basaasi jiray iyo reeraha basaasi jiray, dumarka basaasi jiray. Wallaahi xalay baa lay sheegay, ma ogeyn siday u dhaqmayba. Ninka dhan ee Siyaad Barre u tacsiideeyey yidhi waan dembi baan kaa galnay. Bal imagekaas muxuu ku tusaya eedu inay ahaayeen dadkii uu Siyaad Barre diyaarsaday maanta waddanka gacanta ku dhigay.
Wallaahi in Isagaa in la dilo u baahanba hadduuba war bay naga xidhaan qolka, waxay naga xidhayaan arrinta saanu ku nidhaahno ha laga shaqeeyo. Bal ku soco, calow.
Marka dadka badankana dowladnimadana hada goor waxay samaystaan eg innaka dowlad sida halkaynu gaadhsiisanahay maanta ma sii wadi karno Somaliland, reer Somaliland bilaa aqoonsi. Waktigii dheerayd baynu taagannahay, waa limitkii baa ugu dambeey. Waarta markuu dee wax la buuxinaya mar baa la dhaha, oh, that's it, Somaliland waa that's it, aqoonsi la'aanta ma sii socon karto, laazim waa inaas aqoonsi la helaa wadamo. Taasna wax u baahan weeye bisaalka dalka ilan dalkan waa inaan dowladda ilaalisa dowladda.
Dadka dowladda oo shaqeeya, dowladda ilaaliya. Askarigu ma arko inuu nin dowladda ka soo horjeeday, qaranka soo inuu qabto wey. Isaga u shaqeynaya maaha inuu raaco, isaga dhegeysta maaha. Askariga, militariga, dowladda, wasiirada waa indhaha hadday ku arkaan nin reer Somaliland ka soo horjeeda. Iminka ninkaa madaxtooye fadhiya, inay wasiiradu hadlaan bay ahayd, yidhahdaan waa ninkan de khalad buu galay. Laakiin maaha ima intay soo fadhiistaan maalinkii shalay tole mise maanta ahayd, shalay bay ahayd shirkii uu ag fadhiyey madaxweyne, waa laga wada fururay. Waxaad arkaysa, waxaan moodayay nin malaha waxaas malaha meesha way ka wada dararayaan. Waxaa ka muuqatay dhibaato, rafaad iyo magaranaysa cabsi iyo yaad ka muuqatay.
Ma yacni Kuwan wasiirada ee madaxweynaha la fadhiyey?
Ag fadhiya haddaad picture ma kaartid, wayda foodhareen, mid uu iskaba hurdayba. Waxaa ka muuqatay dhibaata ka muuqatay.
Dee anmay ceebtan kusoo dhacday iyo lacag la'aantan iyo ila way baryo tageenoo baryadiina waa kuwa kusoo hungoobay baa la yidhi. Armay ka murugaysnaayeen arrimaha?
Waa dhici kartaa cidda waa dhada badankooga waxa been baa loo wada sheego. Meel walba dad baa la qoro, wax allaale wax maanta siiyana ma jirto. Kambaniyadii iyo wixii waxaa la sheegay xalaytoo la sheegay arrimo kale oo ka waaweyn oo dhaqaalihii waddanka ka yaraaday. Dubai arrimihii way dib hoos hoos bay u dhigtay qabsi daraaddeed. Meeshani haddii dee lala wareego maxaa dhici kara? Arrimo
Waa idin salaamayaa, waa idin salaamayaa.
Waar galmuudka gal gal, habeenkii dhaweed dadkii boqolka iga xidhay baad ka mid ahayd ee tuug iyo tuugga loo waayo.
Qoladii kaalinta saddexaad gashay niyuu
Naga tur, naga tur. Marka waxaan maqlay kale Etoobiya, waxaan maqlay inay way dhaqaalaheegii alaaba kasoo dejinaysa Somaliland way yareeyeen. Dhaqaale aad buu aad kuwa meesha fadhiyana dhaqaale garan maayo anoo wadanka saay jeebka ku marar moot qofka jeebkiisa maray madaxiisa marar magaranaysa. Marka wax badan baa meesha saaran oo u baahan dadka reer Somaliland loo sheego. Dalkani uma baahna mid gaajoonaya meelaha intuu ka yimaado meel ale meelu ka yimid
Baa
ma haystaan baa resume iyo meel la odhan karo xaggaa ka shaqeeya waxay soo qabteen. Maca kan gaabishay sheegayaan ma ninka u shaqeynaya baalkii Cabdibaadiyo oo jaahila. Anu ma garanayo dee reer Somaliland xirka taagsan. Marka dowladnimadeena reer Somaliland meel bay soo gaadhay. Dad baa u dhintay, dad baa u nool. Annakaa nool oo deyn mayno, laakiin waanu sheegayna waxa arkayno, ka qaranayna mayno. Nayaro meelaha meersanaya waxa dalku hadlaya anu kama dhegeysanayno. Edoy waxa weeye meeshan aan arkayna ee se u socdaan, anu waxaan aaminsanahay aqligay ku socdaan waa aqliga Soomaaliya. Hadday rabaan inay Soomaaliya tagaan ay jecel yihiin, ha iska tagaan iyagu. Somaliland ma tagi karto Soomaaliya, ma illegal wey.
Wallaahi maryahan sara jooga kagala baxaynaa wallah.
Wallaahi oo bilaahi tallah caawada yaa lagu dhaadhici doonaa. Ma garat been inuu dadka u sheekeyn waran lacag baan haya, lacag baan soo wadaa. Dal lacag ku siinayaa ma jiro haddaan aqoonsi haysan. Been weeye wax la maraya. Ani weydiiye, wallaahi maca Dubai wey lacagta way joojinaysaa.
Dee lacagta micid baa iska kaa siinaysa.
Dee midda kuma istabadhin baa wax eeg nin dowladnimadiisa garanayn oo waddankiisa wuxuu ku shaqayn jiray garanayn. Handaraab handaraab bay odhan jireen moogta ya haddana dalka waka sanad dhan buu dagaalamayay. Waxay ka shaqaynayeen hubka inay cadaawo soo raacaan, inay cadaawo soo raacaan, dadka ka been sheegaan. 120,000 oo waraaqay qoreen oonu ognahay. Ilaa maxkamad meel buu ila geyn cadaaway la socday.
Laakiin waraaqaa inoo keena, habeenba mid inoo keena, aynu ku soconnay.
Waynu ku soconaynaa cidda waxyaalaha kaa yaabin waxa weeye, ma waxaad aragtay nin dhan oo Somaliland aaminsan oo mar allaale mar walba yidhi anuu Somaliland maba raba ee waxa meesha doonaha ka dhacay, qofkan doona la saaxiibaya, waxba ima gelin ee si aad baranayaan u ducaynaya. Anu ma garanaya ninkaasi nin ila jooga maabadda.
Siyaad Barre tacsi u dhigay, Siyaad Barre tacsi u dhigeenba.
Si adiga laga cadhaysa laga oranaya.
Ha loogu daato hoteelada Laascaanood.
Hadda waa waalidkii hooyadii aabihii buu dilay doqonka markuu yani qof hooyadii iyo aabihii dilay buu kule waan ducaynaya.
Tacsi u dhigaya.
Uu tacsi diray. Talabaad waxa weeye nacaybka ku jira, heedka ku jira waxaas wallaahi inay adduunka ka jirin. Nin walaalkiisaa u nacab, dadkiisaa u nacab, dhulkiisaa u nacab, wallaahi adduunka meelnima ka jiro. Waa waxa keliya aynu kaga badbaadnay Soomaaliya siyaasaddeeda. Failed state, fucking failed state bay ayay rabaan inay la sheekaystaan iyagoo liita weliba. Marka waxa weeye edo dadkan badqana haddii aynu rabno inaan si waaxda loo wada hadlo, siyaasad laga hadlo, maaha wax malayacniya. How to guide waddanka meel la gaadhsiiyo se laguma gaadhsiin kara de waa de weligood waxma soo qabanba weligood.